Run ahaantii waxa aad iyo aad wax looga xishooda ah in sanad guurada lagu soo qaaday oo lagu weeraray dad dalkan magac ku leh oo uu ka mid yahay madaxweynihii soo maray dalkan Daahir Rayaale Kaahin, oo run ahaantii ay foolxumo ku tahay madaxda Kulmiye ee halkaa khudbadda ka jeedinaysay inay madaxweyne sharaf leh oo karaamo ku leh dalkan oo soo maroo soo maamulay ay meel uga dhacaan, meel uu madaxweynihiina joogo oo intii kalena ay sacabka u tunto oo la idhaahdo madaxweynuhu, madaxweyne Daahir Rayaale maanta Maxamuud Xaashi oo aan ognahay siyaasaddiisu halka ay maanta taallo iyo ummadda reer Somaliland waxa ay ka qabaan, inuu maanta run ahaantii oo meel joogta uuna lahayn oo xisbiyada dhex wareegaya, kolba meel joogsanayo, kolle madaxweynaha meel ka aflagaadaynaya Muuse Bixi, kolle ammaanaya, oo duruuftiisa siyaasadda aan ognahay, inuu madaxweynaha saambal u soo qaato madaxdii gobolka, maxaa madaxdii Somaliland ay ugu sacabayso meel madaxweynuhu jooga. Arrintaasi waa arrin, waa siyaasad xumada iyo maxaan ku dhahay hoggaankeenna siduu ula daala dhacayo run ahaantii hogaamida dalka. Madaxweynaha raaligelin baan ka siinaynaa, madaxweynihii hore Daahir Rayaale, in ay arrintaa gefka iyo meelka dhacaas raaligelin baan ka bixinaynaa. Muwaadiniintaadii kale iyo ummaddaadii kale ku jecel madaxweyne ayaan leenahay. Waxaa kaloo run ahaantii aan ka daawaday in kilib laga soo duubay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Ciro oo isna meesha laga shiday. Waxaan arkayey shirkii Kulmiye inuu u ekaa sanad guuradaas mid waxaan ka filaynay dalka waxa uu soo qabtay iyo waxa uu qaban doono iyo guulaha uu gaadhay iyo challengeska haysta iyo halku maray in laga warramayo, midse ashkhaas dalka soo martay lagu weerarayo ma moodayn. Waxaa soo hadal qaaday Cabdicasiis Samaale, waxaa soo hadal qaaday Maxamuud Xaashi, madax badan. Waxaa kaloon aad iyo aad uga xumahay inay mas-uuliyiinteenna marka xisbiga Kulmiye laga tego xukuumaddeenna hogaamisaa ay shacabka Somaliland ay qaar ku sheegaan inay koonfur ay xisbiyada mucaaradku shacabka u tumayaan. Aad iyo aad baan uga xunay, wasiirka arrimaha guduhu ka mid yahay. Waa arrin nasiib darraa. Dalkan taladiisa inta Ilaahay ka sokaysa xukuumadda loo doortay baa ka mas-uula. Mucaaradkuna wuu toosiyaa, wax sheegid buu leeyahay. Mucaaradku markuu wax toosinayo in loo qaato maaha inuu yahay qarandumis, wax toosin weeyaan taladiisu. Dhaliisha xukuumaddana dee in laydigu mashxaradi maayo hoggaanka dalka ee waa la kala riixinaya oo siyaasaddu culays bay, waa inaad xamishiin ood aqbashiin inuu mucaarad idiga hor yimaado una qaadatiin dhaliil. Waxaan u soo jeedinayaa inay raaligelin ka bixiyaan madaxda dalka ee maanta dalka hogaaminaysa xisbiga Kulmiye sanad guuradiisu inuu maxaan ku dhahay hadallada loo meeldayin ee lasoo laga xitaa laga maxaan ku dhahday arrintii doorashooyinkii 2000 iyo soo martay saddexdii natiijadeedii in lagu soo qaado maalin kastoo la idhaahdo waan aqbalay iyo ma aqbalin, wax yaalla maaha. Madaxweynahaas wuxuu soo maray karaamo inagu leeyahay, uu inaga tegey, dalka iyo dadkaba sharaf buu ku leeyahay. Arrintaasna inay madaxdu ay ka bixiso apologize iyaan u soo jeedin lahaa, waayo waa arrin dalka iyo qarankaba ku fool xun. Waa arrin aanan hoggaanka maanta cidda mas-uuliyadda haysaay waa waxa weeyaan waa madaxweynaha iyo inta la shaqaysa. Waxaan kaloon aad iyo aad ula yaabay nimankii gobolka ka soo jeeday ama wasiir ha lahaadaan ama ka qayb galay shirkaas oo iyagoo madaxweynihii qaranka la afalgaaday weliba gobolka ka soo jeeday aad u qoslaya oo sacabkana aad u tumaya. War haddaad xataa alcalaqalle aad niyadda ka nici weydeen, sacabkuun maad ka daysin madaxweyne aad keligiiba airport ka soo degaa markii lahaa aad sacabaynayseen. Aad iyo aad baan kuwaana shacabka ay ku matalaan aad iyo aad baan uga taxsiidanaya iyagana, waayo waa bermadow oo maxaan ku dhahay iyo siyaasad xumo inagu dhacday bay ka mid.